ومقصود بوجهتي وسمعي وشمي بال ومغراة الناظر.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa si weyn looga xusay xuska dhalashada nebigeennii suubanaa, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo sannad kastaba la xuso 12-ka bisha Rabiicul Awal ee sannadda Hijiriyada. Munaasabadani lagu weyneynayey xuska dhalashada nebigeennii suubanaa, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, culima awdiin, abwaano, shuyuukh iyo weliba dadweyne aad u tiro badan oo soo buuxdhaafiyey madasha lagu weyneynayo munaasabadda dhalashada nebigeennii suubanaa, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid ah abwaanada, culimada iyo weliba dadweynihii ka soo qayb galay munaasabadaasi.
كذلك الصلاة عليه دائما صلى الله عليه وسلم في كل وقت وحين، فمن أخطأ الصلاة على النبي فقد خطئ طريق الجنة. الله أسأل سبحانه وتعالى أن يشفع فينا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم.
Ataanii Jibriilu calayhi salaam, malaku Jibriil baa ii yimid, fa akhbaranii, wuxuu iiga warramay, ana Allaha, in Ilaahay jala jalaaluh, yubaahii bikum almalaa'ika, uu malaa'igta idinku faantamayo oo uu leeyahay: "Bal addoommahaygii waa kuwaas eeg." War ma wax kalaynu maanta haynaa?
Waxaan leenahay dadka arrinkan ka soo qayb galay iyo dadka adduunka meelay joogaanma ka dhigo intaba way liibaaneen. Waxaase khasaaray oo khasaare weyn khasaaray dadka arrinkaas uu dhibayo. Waxa uu dhibayo waa laba nooc: shayaadiinul insi iyo shayaadiinuljinni wey.
Xubbiga nebigooda suuban intii sadriga iyo boggooda ku soohdaan la hadlayaaye, siyaarada dhalashadiisa ninkii jecelow ha seegin. Akhriya siirada rasuulka, subciya digrigoo dhawaaqa, suntada oo dhiga xuskiisa, salliga ha ku toosa mooge, ninkii diiddani ha suuxo. Calayka salaatullaahi, calayka salaamullaahi.
Nimanka gaalada ama nimanka aqoonyahanka waaweyn ee u daba fadhiisano hogaamintu, hogaaminta ay bartaan ee ay wax ka qoraan waa hogaamintii rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Aynu rasuulkeenna eegno, aynu cilmi baarno, aynu wax ka qorno. Innaga yaalaynoo keenin hogaamintii rasuulkeenna oo afka lagu soo qoray. Innagu intaynu hogaaminta rasuulka qorno, innagu aynu ummadaha u geyno hogaamintii rasuulkeena iyo suu rasuulkeenu waxu hogaaminayey.
Gabagabadii munaasabadaasi lagu xusay xabiibkeennii Moxamed ha sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici.
Hadday in uun mithqaalu daratin maxabihi qalbigaaga ku jirto, siday kuu dhibi meel Nebi Muxamed lagu xusayo, lagu ammaanaya? Sidaynad uga faa'iidaysanayn oo ismoogaansha la'aan adiga oo dhex jooga aanad isu arkaynin? Ilan ammaantii rasuulka halka lagu hayaa. Maxaa kale meesha yaalla? Xasaan binu Haabit mimbarkiisuu nebigu saaray markuu nebiga ammaanayay, waa kii Sheekh Cabdilsaqadha inoo sheegay. Weliba fadhi kumuu amrina, kac buu yidhi, istaag. Dee Nebi Maxamed baa Xasaan saaray oo yidhi istaag. Hajawta Muxammadan faajabtu canhu, hajawta Muxammadan faajabtu canhu, wa cinda Allaahi fii daka aljazaau. Muxamed yaa rasuula Allahi sala, Muxamed yaa rasuula Allahi sala calayka wasalama almawlaa Muxamed. Rasuulku markuu qasiidadaa ku dhuftay Xasaan binu Thaabit, dee wuxuu yidhi: "Allaahuma ayidhu biruuxilqudusi minka." Ilaahow ruuxulquduska ku ayid buu yidhi. Marka maxaynu inaguna qaadannay ducada rasuulku? Ilan Xasaan looma khasisin eh, qof kastoo ammaan rasuul isla taagaa ducadii nebiguu helayaa oo ruuxulquduskaa lagu ayidaya, oo macnaha ruuxulquduska Ilaahu ku ayid, Ilaahu ehlu janno ka dhig weey. Ilaahay rasuulkiisii ood ammaantiisa isla taagto, dee Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku sheegay qofkii Nebi Moxamed caayaa inuu gaal yaho, cadaabta uu ku waarayo. Kasoo horjeedkeeda nin baa yidhi kuwa nebiga u heesaya waa la cadaabaya, oo dee kii caayay haddii la cadaabo, annagoo ammaanayna ma cadaabta nala geyni? Ilaahay ma isugu geynaya cadaabtii kii ammaanaya kii caayay? Xaashaa lilah.
Karaamadii sharafta badan ahaa in la xuso oo aqaladeeda laga dareemo maanta, oo carruurteedu dareento, caawa inaa maanta laga dareemo oo suugada laga dareemo, sharaf weyn bay noo tahay, karaamay noogu jirta. Waxaynu xusnaa Maalmo bini aadamku sameeyey baynu xusnaa, oynu u labisanaa, oynu u soo orodnaa, oo culimadeenna waaweyn ay ka khudbadeeyaan. Waxay maanta halkan iman waayeen, iman waayaan garan maayo, taa ka doodeeda garan maayo, laakiinse waxaan leeyahay Nebigii calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayay abuuray, nebi ka dhigay, makhluuqa soo saaray, uu yidhi: "In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima." Wax ka weyn kelmaddaasi Ilaahay koonkan lahaa uu yidhi: "Waan ku sameeyey aniga malaa'igtaydu, idinku ku saliya." Salligu mar walban ku saliya. Inaan xusno oo weyneyneena wax isdaahay dhibaato ay maanta cidna u leedahay garan maayo. Qiimo weyn iyo sharaf inoo kordhisa mooyaane inaan ay dhibaato inooma leh. Waxa weeyaan xusnaan u baahannahay inaan carruurteenna barno maalintii nebigu dhashay, siiradiisii, maaragtay, abtirsiintiisii, hooyadii, xaasaskiisii, taariikhdiisa oo dhan inaan barno. Waa maalin haddaynu maalmo badan kale isku iman kari weyne, maalin keliya inaan isku nimaadno taariikhdiisi cusub oo maaragtay dee waa.
يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات عليك.
Allahuma salli wasallim wabaarik caleyk. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.